Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana kuu dul istaagin, ninka carabka ah hadda ujeedo oo CD-ga gacanta ku haya waa taliyaha booliiska Dubay. Wuxuu sheegay in rag Soomaali ah uu kilibya ka hayo. Ilaahay baa kugu dhaariyey, adiga kilibkaa daawanaya, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro foolxumadooda intaa qaawiso kilibya ma ka duuban lahayd kuwaasoo qaaqaawan? Imaaraadku saqajaannimada heerkaasuu ka maraya. Ninkaan aana sheegay qodobkaas inta aana si qoto dheer kugu dul istaagin iyo warka dowladda federaalka Boosaaso iyo Berbera ma ka shaqayn doonaa, oo warka madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha wasiirada dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse xukuumaddiisu ma noqonayaan war ka shaqeeya, war dhaqan gala ma noqonaya? Qodobkaas inta aana si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad, nimanka Cisaaq waxay leeyihiin: war waxa aan raacnay maxay ahaayeen? Majeerteen waa kuwan magaalada Laasacaanay tuunsan yihiin, iyaga Laasacaana nooga horeeya, iyagii baa meeshii shidaya, ciidanka meesha ugu badan ee joogaa waa iyaga. Waa ku dul istaagaya cidda aad raacdeen, Cisaaqow. Qodobkayga u horeeya, waxaan halkan ko uga mahad celinaya BSF iyo Danab oo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Puntland, khaasatan fadhigooda uu yahay magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe, oo goobtaa gaaray. Madaxweyne Firdhiye oo si hanaan leh labada ciidanba usoo dhaweeyey oo caleemasaarkiisa halkaa lagu qabanayo, isaga halkanaa ka salaamaya. Kuwa ku haya Puntland, Puntland baa lasoo weeraray, Puntland baa saa la yeelay, kuwaana la weeraraya, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Qodhin ay xirin ballagihiina siiya in yar. Maxamuud Saleymaanku sharciga Puntland ma qabto. Haddaad run rabtaan weeye. Sharciga wuxuu qabtaa dhuusa kontaroolayaashuu qabtaa. Magaalada Buurtille baa waxaa korontadii iyo internetkii waxaa jaray wiilal reer Xirsiya iyo kuwo reer Aadana iyo kuwo reer Khalafaa jaray. Inta jeer ay jarayeen, dowladda Puntland ma weerarin, cid weerartay ma jirto, cid wax ka qabatayna ma jirto. Maalin dambaa Ortoble iswaalay oo kursi laga qaatay. Se waxay dheheen kuwii kale waxay sameeyeen oo kala sameeyo, idinkuna kaabalka jara. Ilaa iyo hadda sanad baa kasoo wareegtay, wiilashii Ortoble xabsigay ku jiraan. Ilaa hadda clipka daawanaysa, wiilasha Ortoble xabsigay ku jiraan. Meesha waxaa rabaa ku tusinaysa wax cadaalada Puntland ka jirin. Gaalkacyo waxaa soo weeraray gobolka Mudug, Hawiya soo weeraray iyo Leelkasaa beerkas ka garaacay. Puntland, Puntland waa wareey, Puntland baa lasoo weeraray. Wax lamiyaa maqashay? Sababtoo ah Leelkase looma aqoonsano inuu yahay Puntland. Hadduu ahaan lahaa Cumar Maxamuud waxa lasoo weeraray, waa horaa hubka la qaadan lahaa oo ilaa iyo gobolka Bari gurmadkus qabsan lahaa, waayo waa Maxamuud Saleebaan. Ama hadduu ama reebicdiyan haddii lasoo weeraray, cid u gurmanaysa ama cid hadal haysa ama cid arrimahaas iyo howlaha gelaysa ma jiro. Kullu alasboojada waxaa leeyahay reer baadiyaas laynaya, nabadda ha la qaato. Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagto Puntland ay xabaddu ka dhacaysa. Maanta hadda clipka aad daawanayso, degmada dhan oo gobolkii gurigii degmada oo shacabka loogu shaqaynayey, maayarkii la doortay ee gobol ee degmada loo doortay, wiilal Cabdi Ciise ah, maayarku waa reer Mahad wey, wiilal Cabdi Ciise ah baa maayarka ka qafishay gurigii degmada. Bakhaar buu ku shaqaynayaa, burka iyo saliidda lagu gado. Maayarkii nin reer Mahada isagoo uu bakhaar ku shaqaynaya, intuu ciidan soo kaxisto, kuwaan Cabdi Ciise ma weerari karo, ma dhihi karo ka dareera dowladnimadaas. Marka Puntland oo maantaba gobolka Mudug gobolkii la haysto oo ay haystaan qabiil Maxamuud Saleebaan ka mid ah oo 11 maalin u xiran tahay, isla qabiilka meeshaa degan baa ra-iisul wasaare Khayre keensaday. Puntland iyo federaalka oo ishaya maanta waxay iska dhigayaan inay Puntland lixjeclo leeyihiin oo lixjeclo ka leeyihiin. Khayre $100,000 oo garoonka kubadda lagu ciyaara ka qaateen. Kuwaasaa maanta cid gaajo ku caayaya. Markaasuu wuxuu yidhi qoojo dagaari oo gabdhaha idinka wasi jiray oo carruurteeda ka leyn jiray oo habeenkii laidinku siixin jiray oo xafaayada idin xidhay oo laandheere Sacad Siciida goofeerna ah buu yidhi ku qora garoonka haddaad rabtaan 100,000 gusku saarsada. Khayraan dhihi karaa 100,000 kama aysan afkay kaga soo qaateen garoonkana sida buu lacagtii u siiyey. Kuwaasaa maanta Puntland kaaga sheekeynaya. Gobolka Bari baan aadaya. Gobolka Bari baa nin dashiishaayo qaadwala ah oo Bashiir la dhaho baa qaadkii laga dhacay, isla Maxamuud Saleebaan baa ka dhacay. Gobolka Mudug niman ka yimi qaadwalayaal ah baa gobolka Bari 25 dheed laga siiyey. Wuu xanaaqay, karin meel dhow isbaara dhigtay. Ilaa iyo hadda xabsiguu ku jira. Ilaa hadda clipka daawanaysa xabsiguu ku jiraa. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo Baalla Baalla in la dhahaa jeclahay oo ganacsada iyo indhala oo hubka ka shaqayn jiray, Cali Saleebaana. Wuxuu ku xiran yahay garan mayse. Ciduu dambi ka galay ma jirto, ciduu ciyaal ka wasay ma jirto. Xabsiguu ku jiraa, sokor iyo dhiikarna waa qabaa, shamiintadu sexdaa habeenkii. Waa nin Cali Saleebaana wey. Taliyahooda waxaa la dhahaa Ciise Yulux oo dhay xerada iyo xiniintay.
12 jeer baa Daacish ku shaabadeen, 12 jeer baa waxaa laga dhigay burcadbadeed. Maantana dhuusa kantaroolaha uweyn weeye. Waa tiim waa sax weeye. Puntland virus magaci waa ka bedelay. Tiim waa sax weeye aldhaa, tiim waa sax weeye, tiim waa sax weeye maantana ka mid yahay. War sharciga Puntland intaasi ka badan haddaan soo qufo dadka Hawiyaha ah iyo Cisaaqa ah u dowladeysaan ba waxaan ka baqayaa inay arkaan inaysan meeshaan dowlada ka jirin. Siciid Cabdullaahi Deni baa soo haray. Inta hadda aan soo sheegay Puntland degan, qabiilada degan, 58 xildhibaan idinka kiliibka iyo daawanaya markhaati baa ka tihin, been ka sheegi maayo. Buu soo qortay 58 xildhibaan buu isagu gacantiis kusoo qortay. Qaadwalayaal buu soo qortay, cabto buu soo qortay, askar buu soo qortay, kuwo naaga baha Dhulbahantaa qabuu soo qortay. War wax allaala wuxuu rabo 58 xildhibaan ninkii soo qortay wey. Sharciga Siciid Cabdullaahi Deni qaban waayey oo qabanaya kuwa ka laandheersanaya Bahdir xaguu ka shaqeeya isha? Sharciga qaban waayey Siciid Cabdullaahi Deni oo wiilal Ciise Maxamuuda oo 1500 oo wiila oo Garawa jooga oo aan dhibaato wadin oo barobare wadin oo tolkood u hiilinaya Dhulbahante qabanaya xaguu ka shaqeeya? Mayaad u dowladeyn kartaa aniga ii sheeg? Ma ogtaa inuu nin Maxamuud Salaana kula hadlayo? Ma dhuusa kantaroolaa u qabtaa inuu kula hadlayo? Ninka Xasan Sheekh Maxamuud maanta shacabka Puntland inay taageeraan kalifay anoo Yacquub Siyaada maaha. Weli miyaad aragtay qof intuu meel iisoo fadhiistay caaye kuwa daawanaya weydiinaya? Xasan Shir Abgaal baa maalin kasta baxa oo Xamar taga oo mucaarada oo Garow intuu yimaada wuxuu doono shuba. Waxaa baxa Cali Xaaji oo nin Cumar Maxamuud ah oo reer Mahada ah baa baxa oo wuxuu Xamar aada soo noqda dhaliila Saciid Cabdullaahi Deni. Qof intuu beej soo furta caayi kara ma jiro. Waxaa maalin walba baxa Guure Saalax Barra intuu baxa soo noqda, wuxuu aadaa Xamar aada, wuxuu la kulmaa Fahad Yaasin la kulma tiimkiisii ii sheeg, wuxuu la kulmaa Saacid, musharax Saacid la kulma, siyaasadiisii wixiisa karkarsanaya. Qof caayaya ma jiro, sababta Yacquub Siyaad baa u jooga. Haddaad maagto reerkaaga ka dhaansanay. Marka hadduu hadlo wadaadkii Leelkasaha ah oo yidhahdo war Ilaahay ka baqa oo ha loo soo noqdo jidka saxda ah, waa aragti sida loogu daato isagii naagihiisa xataa loo gaaro oo dowladduna ay raalli uga tahay. Ma waxaasaa marka dowladda? Marka madaxweyne Firdhiye baa annaga noo madaxweyne ah haddaan nahay shacabka Puntland, isimada dhaqanka Puntland, siyaasiyiinta dhaqanka Puntland, shacabka Puntland, haldoorka Puntland, cid kasta oo Puntland joogta. Maantana wafdigu wuxuu qulqulayaa magaalada Boosaaso ilaa wuxuu qulqulayaa Gaalkacyo. Guutadii u dambeysay berit hore oo la dhaho Ilbir, guutada la dhaho ee gobolka Mudug ku diyaarsan oo 950 wiilana berri bay soo baxayaan oo magaalada Laascaana gaarayaan iyaguna. Ciidamadaas dowladda federaalka ka mishaar qaata waxay dhan yihiin 4000 oo ciidan bay dhan yihiin. Hadduu hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar bixiyo, wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagay. Siciid Cabdulaahi Daniga Imaaraadka gondobka u ah meel kale uu ka taliya ma jirto. Madaxtooyada Puntland oo ku taalla Garow banaankeeda ka taliya sidii manduuru waan soo qabanaynaa, qasam bi aayaatillaah, waana la soo qabanaya. Car madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya amar ha bixiyo, iska dhaaf inuu Siciid Cabdulaahi Deni cid weeraro. War ciidamada Puntland oo dhan baa qabiil qabiil ah. Qaar Ciise Yulix baa wata, waa Cali Saleebaan. Qaar waxaa wata ii sheeg Dhakuul Beer baa wata, waa Dashiishe. Qaar waxaa wata ii sheeg Jimcaalaa wata, waa niman Ciise Maxamuud ah. Qaar waxaa wata Faragoos baa wata oo waa niman kale oo Ciise Maxamuud ah, Duufaan baa la dhahaa. Qaar kale Birjeex baa la dhahaa, waa Cumar Maxamuud. Qaar waa reer Bicdyahan, qaar waa Leelkase, Ilduuf guutada la dhaho waa Leelkase. Marka waxaasoo dhan waa ciidamo qabiil wey. Ma qabiil baa qabiil weerara? Hadda Saciid Cabdullahi Deni waa nin baa Dhulbaanta. Qoolaali maalinta xukunka qabanayay hal baastoolada bah Dhulbaanta ma lahayn, hal baastoolada bah Dhulbaanta ma lahayn. Waayahay, maanta ma wuxuu wax ku weerari karaa ciidanka Qoolaali iyo ina Rabaaxa bah Dhulbaanta ah? Buu niman bahdira ku weerari karaa? Yaa wey qabiilkasa u raacaya? Qabiilka Bahdir iyo bah Dhulbaanta isdilaya yaa wey ninka Puntland jooga oo raacaya? Aniga ii sheeg oo waalan oo sixran. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud bay noqotay. Yaa wey qabiilka usoo raaci kara? Marka car waa ninkay usoo raaci kara. Bal aniga halka banaankaa soo istaago ii sheegi kara. Anaa caddaynaya Puntland madaxweyne ka jiraa ma jiraan maanta, iyadoo maamul Daarood la dhisayo oo dariskiisa ah oo shacabkii Puntland qulqulayaan oo ismadii dhaqanka qulqulayaan oo ciidamadii Puntland qulqulayaan, buu isaguna shaashad ka daawanaya Imaaraadku joogaa. Markaasaa la dhihi karaa waa madaxweyne Puntland? Waraa Puntlandnimada ha ceebeenina. Puntlandnimada ceeb ku tahay waxa Siciid Cabdullaahi Deni maanta uu samaynayo. Shacabka Puntland iyagaa ismaamula hadda kadib, iyagaa ismaamula. Waxaana ku boorinaya hubka intay qaataan inay systemka Siciid Cabdullaahi Deni si toos ay ula diriraan oo aan labalabaysnahayn. Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hortii waa jirta, dabadiisna waa jiraysa. Waxaana lagu dhisay nidaama Puntland State of Somalia. Laguma dhisin jabhad SSDF, Laguma dhisin iisheeg nin rabitaankiis, laguma dhisin in Imaaraad kabaha loo qaado. Cid waxaa ku dhiiran kartana male, cid loo dhurwaayeyn karana ma jirto. Warkaas inta aan Puntland ka sheegay ma wax laalaabaa ku jira? Madaxweynaha Puntland inta laga helayo dowlad saxa waa Firdhiye weeye. Firdhiye caleemasaarkiisa qof kasta oo waxgaradka Puntland ah magaalada Boosaaso ilaa Mingaalkacyana waa laga tegaya. Cid ka haraysa maamul Daarood oo la dhisayo oo xalaal ah oo qof aan wacal ahayn, de anigu wacal cudurdaar uma hayo, laakiin nin kasta oo xalaal ah maamul saddexaad oo Daarooda oo weliba ceebta dul hooganaysa Siciid Cabdullaahi Deni Hawiye dhisaya, kolleyba shacabka Daarood ka hari maayaan, waa garab taagan yihiin tolko Daarood oo maamul cusub u soo kordhay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Puntland waa idinkugu celinaya, sharcigeedu wuxuu qabtaa qabiilada yaryar buu qabtaa. Qof Maxamuud Saleebaana ma qabto. Beri anoo Yacquub Siyaada kasoo degaya magaalada Garowe, bal waa kaasa Siciid Cabdullaahi Deni midgaanka bah Dhulbaante, nin reer Xuseen aan ahay, bal intuu ii yimaado car, bal ha isku dayo xataa inuu su'aala i weydiiyo, ha isku dayo car, bal in xataa qof Siciid Cabdullaahi Deni ka socda intuu ii yimaado aniga, waa muuqaalkaas maanta seef garayso, maantaan Garowe kasoo dego, qof Siciid Cabdullaahi Deni xataa tiim waa sax ka mid a, bal intuu ii yimaado ha igu yidhahdo, "Yacqub, xagee ka timi?" Haddaanan sharxa basanaanta kaga dhufan naclaaniya aabahayba ku yaal. Marka meeshaan Puntland waa lagu kala xoog wen yahay, meel isku dhurwaayeen kara maa. Madaxweynaheeduna waa Firdhiye, madaxweynaha kale ee guud ee Soomaaliyana waa Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninka loogu taageeraha badan yahay wey maanta Puntland. Waayo, waxaan dul istaagayaa qodobka Cisaaqu waxa ay raaceen. Horta Cisaaqu annagu iyaga waa kala naqaanaa inay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis ay yihiin, iyaguse ma kala yaqaanaan. Dadkaana wax kale ay horta cunaan, inay wax kale cunaan oo dadkan dad normaal aysa ahayn oo caqliyan u fiyow. Nin weligaa miyaa artay 30 sano ku nool dibadda oo dal shisheeye ah joogay oo aan xataa waxba ka baranayn? Reerkan sharcina ma ogola, dhaqanna ma ogola, Ilaahayna ma ogola, rasuulkiisana ma ogola. Bal Allah kugu dhaariye, bal ciddana weydiinaysa waxa ay raaceen, bal waxay ku hadlayaan dhegeysta. Clipkaas waa maante.
Ethiopian Airline dambe oo Hargeysa timaada haddaad yeeshaan Hargeysa flight dambe oo yimaada, waxa weeye waxa ka dhacad arki doontaan. Baasaboor Somaliland iyo kii Britishkee boqoradda, saddexdaasba nin sita oo lagu yidhaaho e visa lagaa doonayaayo, Xasan Gurguurta iyo Xuub Caara ay soo dhigeen. Ma kuwaasa aniga ii taliya? Raggii ii talinaya aniga ha soo dhigaan, ha joojiyaan diyaaradda. Flightkaas maanta soo baxay wixii ka dambeeya waxaad ku tiraan ha soo bixina, ha noo imanina. So e visa ma doonaysaan? Qolada e visa u taga airportka reer.
Wuxuu taagan yahay Ingiriiskan kasoo duulay, basaboor citizen oo Ingiriisaan haystaa, halka aan fiisa goosan lahaa waxaan marayaa dhulka. War dhulkaa tiriya haddaad doonto, guurguur adeeg ku taalla. Markaasuu ku leeyahay, mee kuwii annagu aan dooranay? Maxaa naloo cadibayaa? Etoobiya dambe kasoo degi mayso. Ethiopia Airways ma adaa faa'iido ku qabo mise iyadaa ku qabto kugu qabto faa'iido? Ethiopia Airways adaa faa'iido ku qaba se Ingiriiska kaasoo qaaday Hargeysa si nabada kugu gelay, fiisaaga Soomaaliyana waa goosan lahay. Dadka noocaasa see rabnaa marka ilaa ula macaamilno ama ula hadalno? 400 oo maxaabiisa, 400 oo maxaabiisa baa waxaan goobjoog ahaa anoo Yacquub Siyaada 25-kii bisha sideedaad 2023-dii Gooja Cadde nimankaa orodka inta ku tageen. Fiiri, Xamaas iyo Yuhuuddoos dagaalaysa, 400 oo maxaabiisa lama kala qaban. Jarmalka laba dagaaluu ku jabay isaga iyo Ruushka, weli 400 oo nin oo maxaabiisa, waa 400 oo nin oo macal tiknikada iyo hubkooda wadata adduunka meel laga qabtay. Xataa dagaaladii asxaabta fiiri, Qaswatulbadar fiiri, dagaalkii Roomaanka lala galay fiiri, waa kii Tataarka fiiri, kii Cusmaaniyiinta fiiri. War adduunka taariikhda dagaal goob dagaal ka dhacay oo 400 oo nin oo isku furin ku jirta oo isku difaacsa. Marka maanta waxay leeyihiin Cirow ciidanka fasax. Waa raggii 400 oo maxaabiisa inta saa gacmaha dhakab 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 loo qabtay maanta xabsiga ku jira oo awooday kusoo furtaan waayey. Baa madaxweynaha xoogga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma Xasanoo Laasacaana ha tagin, Xasanoo waa madaxweyne horaa lagu dilay. War ninkaas hadduu Xasan Sheekh Maxamuud baqayo, ma sida Ciro kale aad u qabtaa? Mise Xasan Sheekh Maxamuud 30 sana magaalada Muqdisho ku dul burburaysa? Xasan Sheekh Maxamuud 30 sano baa Muqdisho qarxyo ka dhacayaan buu dhex taagnaa. Maalin dhowto isagoo macwuusley dhex taagan baa la arkay. Ninkaani haddaba waa mujaahid kafantiisa madaxa ku wata, waana geesi. Waa ninka Etoobiya intuu tagay badda ka dhigay wey oo yidhi, "Etoobiya Cisaaq ha wasinina," ninka yidhi wey. Waa ninka maanta taagan Yuhuud oo aan lala hadlin, ma wasi kartaan Cisaaq, ninka taagan wey. Markaasa waxaad leedahay ma imaan karo magaalada Laascaana, ma imaan karo, wixii ka dhacay isaga ka mas-uula.
Yaa adiga Laasacaano wax kaa weydiinaya? Laasacaano reer baa degan, Harti la dhaho, dhulkooda ilaa ay labada gaatama u yahay. Waa kaaga daba imaanayaan, waa soo ceshanayaan. Taliska ugu weynaa ee xoogga dalka Soomaaliyada magaalada Laasacaano laga dhisayaa. Waxaan usoo dhacayaa qodobkayga biyo dhiciisa oo ah waxa aan raacnay muxuu ahaa? Majeerteen oo dhan baa magaalada Laasacaano jooga, Majeerteen oo dhan baa saan ah, Majeerteen Boosaaso ilaa Mingaalkacyo. Ciidan ha dhihin, isim ha dhihin, wiil ha dhihin, gabar ha dhihin, buu kasoo gurmado maamul Daarood in la dhiso buu maanta dhexda usoo xirtay. Majeerteen keliya maa. Shalay haddaad ogeed hiil Hartay, maanta waxay maraysaa hiil Daarood bay maraysaa. Ilaa Ogaadeen baa jooga, ilaa Mareexaan baa jooga caleemasaarka, ilaa cid kasta oo Daarood ah oo maamulkaas wax ku leh oo talkaas Dhulbahanta la dhashay baa jooga, oo walaalkooda la caleema saarayo oo la boqrayo oo maamul helay soo garab taagan. Walaalnimada laguu sheegay maxay tahay? Adigaba Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis baa wada socotaane, ma Majeerteen baad kala shaxaadi kartaa? Waxaa heshiiska la gashay anaa kuu sheegaya. Midgaan midgaan dhalay, bah Dhulbahanta ah, timaha jara, Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho, Puntland aan tuulo ku lahayn, kaas baa heshiis la gashay. Kaas meeshuu doonaa ku geeyey. Xataa inaad caqli lahayn oo qof xanuunsan aad tahay, halka uu isku dayi lahaa inuu dadkan iyo wafuudan iyo dadka iyo ciidankan qulqulaya uu celiyo, isagii baa ceeb dartii Imaaraadka u cararay oo shaashadaasu ka daawanaya wax kasta oo Puntland ka socda. Markaasa waxaad leedahay wixii aan raacnay muxuu ahaa? Wixii aad raacday waxa weeye midgaan baha Dhulbahantaa baad raacday. Ma aad raacin qof nasab ah oo Daarood ah oo wax kala garanaya, oo Daarood wax ka dhex gooya, oo Daarood ay jecel yihiin, oo Daarood dhegaystaan, oo Daarood ay ku dabafaylaan. Ma aadan raacin. Waxaad raacday caloosha u shaqaysta Telegramka sidaadoo kale dhex yaalla Imaaraadka. Hana dhihin Majeerteenkaan raacnay muxuu ah. Majeerteenka hadda kuu niikinaya kuu sheegaya qaar sida Saciid Cabdullaahi Deni oo kale iyaguna siyaasadda ku saqiiray. Majeerteenka saqiiray oo dhan oo aan waxba la weydiin, oo aan la waraysan, oo aan hadalkooda xataa halkan hal mitir iska dhaafay, xataa dadka commentiga jooga isa ka falcelin weeye. Majeerteenka maanta Isaaq ay iswataan si cadanaa kugu sheegaya, waana Majeerteenka yaryar bay ka dhex yihiin. Majeerteenka markii la joogo soo baara qabiiladooda, cidda aad raacdeen idinkaa ogaan doona. Cidda aad raacdeen, Majeerteenka aad raacdeen, Majeerteenka yaryaraaba mise Majeerteenkii waaweynaa? Idinkaa soo kala garan doona. Orda soo kala baara. Mar dambe ani hay dhihin wixii aan raacnay muxuu ahaa garad. Waxa aad raacdeen kuwa idinka idinka caqli xun oo annagana aana matelin, ciday matalaanna aysan jirin, waxna gacanta ugu jirin. Ninbaa waxtaa wax haysta, ninbaa, laakiin idinkana hadal baa haysaan, iyaguna hadal bay hayaan. Hadal isku darsada, laba hadal isku darsada. Iyaga iyo iyaga hadal unbay hayaan, ficil ma leh. Idinkuna ficil ma lihidin oo hadal unbaad haysaan. Dee hadal un isku darsada, hadal meeshuu gaara hala arko. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Ilaahay baad ku dhaari Soomaaliyay, waxtarka Turkiga iyo dalalka Soomaaliya iyo go-aanka inuu shaqeyn doono intaana ku dul istaagin. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo qaawan haddaa aragto keliya ma ka duubi lahayd mise waa ka carari lahay? Qoodha ay xerada ay xiniinta. Ninka Carabka ah oo CD-ga wata wuxuu sheegay in nimanka siyaasiyiinta ah oo Imaaraadka u niikiya oo iyaga ka amar qaata oo kabaqaadka oo inay keliibya ka hayaan, saasoo cad buu ku sheegay. Maaha waxaan anigu ninkaan nabayo maaha, waayo ninkan waxaan sheegay Ciro ha la dhaho. Ciro wuxuu u egyahay islaan ganacsata ah, haba la dhaho Ciro kale, waayo Ciro waa nin gaaban, waa cad yahay xoogaa, islaan ganacsata ah, buldhuq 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 buldhuq, ama islaan bakhaar lahaan jirto burgada jirtay, ama islaan diracyada shiishiidka usoo degaan, diraca shiidka buu Ciro u egyahay. Waaba is dhihi karaa Ciro kale waa macquul, kaas xoogaa waa cadiya. Bal aduu Axmedoobow dheeraantiisa iyo falxumadiisa iyo Siciid Cabdulaahi Deni aad moodo daabad aad u haysato, ka waran bal ninka CD ku wata? Ma qof dhaqan xunba mise waa qof normaal hagaagsan? Waxaa ma dowlad baa lagu tilmaami karaa? Qoodha iyo xerada hor waxaan waa kansar weye Soomaali ku dhacay weye. Imaaraadku dekadahan uu Berbere iyo Boosaasan wuxuu u haystaa inay dekadihiisu shaqeeyaan, si wax kale u haysta male. Ilmaha carruurkaabaa og, kandhagoolkaabaa og, cid kasta og. Dowladda federaalka hadalkeeda ma dhaqan galaya? Dhaqankeeda wuu dhaqan galaya, anaa kuu sheegaya. Dowladda federaalka hadalkeeda waa shaqaynayaa, arrinteedaa shaqaynaysa. Waxay u shaqaynaysaana wax kale ma aha, dalkaani dowlad buu leeyahy. Haddadaan aa muuqaalka daawanaysa, magaalada Boosaaso waxaa la furfuraa saldhiggii uu Imaaraadka ku lahaa buu hantidiisa ka qaataa. Diyaaraddii Boosaaso iyo Dubay waa istaagtay, tii Xamar iyo Dubay waa istaagtay, tii Hargeysa iyo Dubay baa istaagtay. Marka ismaqiiqa intaa ka badan, Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro si kastoo ay waraaqa usoo saaraan, duufaantan cid raga hor istaagi kara ma. Hadda kuu sheegay, xaaladda Suudaan baa ku xun. Habeen hore waxaa lagu duqeynayey Libiya, lagu duqeynayey Imaaraadka oo uu garan lahaya cid duqeysay. Ma Turki baa duqeeyey? Ma Masaari baa duqeysay? Ma cid kalaa duqeysay? Isagii baa wareerisu ku xiran tahay, fulayna weeye. Suu Yaman uga cararay waad ogeed. Marka Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shacabka Puntland iyo shacabka waqooyi galbeed Soomaaliya iyo shacabka Jubbaland nasri baa u da'ay. Imaaraadka dekadooda haystay, khayraadkooda iska guranayay, dahabkooda iyo macdantooda iska saa isaga daliiqayay, Ilaahay baa uga macinay. Turki waa soo haray. Turkigu wadamada Islaamka oo waddanka ugu fiican wey, shaqu yaqaanaa. Waddankan Jarmalka markuu burburay, Baarliin derbi baa la dhigay la dhaho Maawa oo lagu kala jaray. Derbigaas ninkii dadkii qaaday qeyb buu ka ahaa. Jarmalka waxaa dhisay Turki baa dhisay, waa qoomiyadda labaad weeye. Anaa runta kuu sheegayo, uu gacanta uu siiyey oo dhanna maanta waa wadamo hagaagsan wey. Heshiis baa la gelaysaa, 100% intaa iga qaado, ii shaqeey, uu kuu shaqeynaya. Qatar baa soo hartay. Qatar waa dowladaha Islaamka dowladaha ugu fiican wey. Dowlad ciyaal suuqa maaha. Imaaraadku waa ciyaal suuq. Axmedow lacag siinaya, dowladda federaalku lacag siinaya, Firdhiyu lacag siinaya, Ciru lacag siinaya. Hadda dagaalkii ka dhacayay Sool ka dhacayay, ciidamada galay RRU Imaaraadka lacagta ka qaataan. Kuwa Puntland oo meeshaan ka dagaalamayay macal kuwa Dhulbaantay Imaaraad bay lacag ka qaadanaya. Waxaas ma waxa la haysan karaa? Shacabka Puntland baa u baaqaya, baaqayga u dambeeya u diraya. Waxaa leeyahay hubka qaata, xeryaha uu ku leeyahay dekada Boosaaso meesha ku leeyahayna gala, weerara. Waxaa kaloo weerartaan meeshuu ku leeyahay saldhigga uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Hadda intuu qalabka uu inta fiican u sararan qaniima halkaa idiin taalla. Ciidamada Puntland waxaa leeyahay, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Mishaarkii sooma go'in. Waxa aad billiqaysan karta billiqayso, waxa aad dhici kartid dhac, waxa aad meesha Imaaraadka hadda waa guuraya aad ka qaadan kartana ka qaado, wixii Imaaraad aad dili kartidna dil, wixii Imaaraad aad dhici kartidna dhac, wixii Imaaraad oo aad diiran kartana diiro. Shacabka Puntland waxaa leeyahay fursad baa soo martay. Xafiisyada DP World u daata, xafiisyada kale oo Imaaraadka ay joogaan iyo saldhigu ku leeyahay garoonka magaalada Boosaaso isagana u daata oo digada ka dhiga. Hawa aabayeelinina. Dalkan Soomaaliya la dhahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka madaxweyne ah, Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.